Gudoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Daahir Cilmi Bulaale, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, halkaas oo uu faahfaahin ka bixiyey shaqada iyo adeegyada guddidiisu u qabata qaranka iyo bulshada. Markii uu xarunta guurtida gaadhay, waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha guddida. Waxaa guddoomiyaha wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddida mihnadlayaasha caafimaadka. Wuxuu sheegay in guddidoodu qabato saddex howlood oo waaweyn: shahaado bixinta mihnadlayaasha caafimaadka, kormeerka goobaha caafimaadka iyo hubinta tayada dugsiyada caafimaadka, iyaga oo la shaqaynaya guddida tacliinta sare. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in guddidu leedahay guddida cabashooyinka oo baadha dacwadaha ka dhasha adeegyada caafimaadka, islamarkaana wax u go'aamisa si cadaalada. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in guddidooda ay si joogto ah uga shaqaynayso ilaalinta tayada adeegyada caafimaadka dalka, si bulshada Somaliland u hesho adeeg bixin caafimaad oo ammaan ah, islamarkaana tayo leh.
Waxaan halkan fadhiyo oon u mahad celinaynaa guddida mihnadayaasha caafimaadka oo ajiibkii iyo yeedhmadii ay u yeedhay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay ay u yeedhay si ay uga waraysato shaqadii qaranka ay u hayeen. Guddida joogtaduna shaqadii qaranka u hayeen iyaguna ay halkii lahayd ay u gaadhsiiyaan, warbixinta ay siiyaan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow adigiyo garbahaaguba maanta inaa hor fadhidaan guddidii joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka wareysanaysa shaqadii ay qaranku hayseen. Ku soo dhowow.
Iyo shaqooyinkii ay u hayeenna waa mahadinaya ay u hayeen qaranku intuu dhisnaa 34-kaa sannadood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida joogtada iyo inta maqanba guurtida waa salaameen. Salaan ka bacdii, aad baan idinku mahadnaqayaa inaad noo soo yeedhaan, na weydiisaan waxaanu qaranka u haynaa iyo shaqada aanu hayno bulshada Somaliland. Haddaan wax yar ku noqdo taariikhdan ay leedahay mihnaddu caafimaadku, waxaa la aasaasay 1999-kii ayaa laydin baaskareeyey idinkiiyo muxuu ahaa baarlamaankaba. Waxay ku soo baxday markaa xeer lambar 19 2001 ayaa la baaskareeyey, ku soo baxday tio xeera. Waxaana ansixiyey, waxaana muxuu ahaa sidaa idinkuna ku ansixiseen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay u naxariisto. Mar labaad waxaa ku samayseen idinkoo wada dhan waxoogay kaabis iyo wax ka bedela 2013-kii, waxaa saxeexay Siilaanyo, Allah u naxariisto isagana. Mihnadlayaasha qaranka caafimaadku waa tiir muhiima oo caafimaadka ka tirsan, laakiin si u madax bannaan. Shaqaday markaa qaranka u qabataa ee bulshada u qabataa waxaa weeye saddex arrimood baa ugu waaweyn. Kow, in ay dadka shaqaalaha, dhakhaatiirta, neersaska, ee farmasiyada, qof wixii shaqo caafimaadun haya ee shahaadad haysta qualified ah, inay siiso warqadda liisanka ah. Warqaddaa liisankii waxay qofkaa u filinaysaa inuu aqoonsan yahay oo wasaaradda caafimaadka iyo mihnaduba aqoonsan yihiin inuu shaqada caafimaadu takhasus ku haysto fulin karayo, hadduu ajaanib yahay iyo hadduu national yahay. Taas waa mid. Waxa kale oo, allahuma salli calaa Maxamed, laba ah, mihnadaha caafimaadka ama xarumaha caafimaadkee la furayo inay iyadana soo eegto oo ay eegto qodobada ay u hayso, ay iyadana ku eegto oo iyadana siiso warqadda liisanka ah ay rugtaa caafimaad ku shaqo gelayso, in laga eego qalabka ay haystay, shaqaalaha ay haystay, meeshuay u dhisan tahay, capacity-ga ay leedahay. Waxaasoo dhan marka lasoo eego, la qiimeeyo, in iyadana liisankii la siiyo ay ku howlgasho saa ku furanto. Annagoo markaa wada shaqayn le wasaaradda caafimaadka oo iyaduna siinayso warqad permit ah ayaanu sidaas ku shaqaynaa. Waxaa soo hadhay wata saddexaada, wax allo wixii iskuul caafimaad ku saabsan, hadduu dhakhtar barayo, hadduu nurse barayo, hadduu shaybaadh barayo iyo hadduu radiology barayo, wixii caafimaad ku saabsan iyadana iskuulka caafimaad ama jaamacaddaa la siiyo iyadana liisan.
Annagoo markaa iska kaashanayna higher educationka oo iyaduna warqad bay soo siisaa, dhinac bay ma garanaysaa aanu ka nahay wada shaqayn, xidhiidh wadaag aanu ka leenahay iyaduna. Dabeedna annagaa warqaddaa kama dambayntaas markaanu ka eegno wixii ay wax ku baraysay, muxuu ahaa iskuulkii siduu yahay, macallimiintay haysatay, qaybahay ka tirsan tahay iyo curriculumka waxay wax ku baraysa baanu eegno, ma u qalantaa marka ayaanu siinaa. Waxaa kaloo iyaduna markaa soo raacda in haddii discipline la marinayo qof caafimaad oo dhibaato geystay ama xarun caafimaad oo geystay, markuu qofku noo soo dacwoodo, qayb baa jirta markaa guddida ka tirsan ee boardka. Runtii waxaanu ku aasaasannahay board 13 oo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenku ku jiraan iyo 11 hay'adaha dowladda ka imanaya iskuullada caafimaadka. Marka qayb baa jirta u qaabisan oo guddoomiye xigeenku madax ka yahay oo la yidhaa guddida cabashada, oo markaa subcommittee ahoo hoos tagta. Dabadeedna iyadana markay dadweynuhu noo soo dacwoodaan ama qofka dee xirfadlaha laftiisa uu soo dacwoodo, iyaga qaadaya. Marka taasina waa mid jirta oo had iyo goor cabashadaasina way jirta oo aanu ka garnaqno, marka aanu la kaashanno xirfadaha marka aan meesheeda ku dhex jirin aanu la kaashanno oo dhakhaatiirta takhasuska le aanu la tagno qofka dhibaatadaa gaadhay ama qofka dhakhtarka ee cabanaya wuxuu ka cabanaya isaguna la eego. Taa marka hadduu qofku ku qanci waayo, waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare. Dabeedna markaan anuna go'aanka iyaga gaadhno halkaasay ka socotaa. Intaasaa horta ugu waaweyn shaqada aanu qaranka u hayno, waana ku mahadsantihiin. Halkan waxaa jooga garbihii ay ku duulaysay. Aniga lafteedu 5 bilood, 6 bilood meelahaasaan joogaaye shaqada waday oo rag khabiir ah oo intiiba joogo mutacalimiin oo dhallinyaro ah wax fara badan bartay, takhasusiyaad badan haysta. Dabadeedna wixii su'aala iyo wixii aa naga weydiisaan diyaar baanuna, waanu soo dhaweynaya eedhmadiisna iyo ina wax naga weydiisaan.